Ama salaadu tawba salaada loo yaqaano, salaatu tawba salaada loo yaqaano. Maxaa keenay salaatu tawba? Sideese loo dukadaa? Imise ragcadood weeye? Xilligee baa la dukadaa? Salaatu tawba waa salaad ka sugnaatay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, siduu inoo sheegay Abubakr Asidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Sida xadiiska ku yimid, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ka maqlay ayuu leeyahay salaada noocaana. Waa salaatu tawba ayaa loo yaqaanaa. Ummaddaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u furay albaab, yacni mar walba ay dambaabaan ama khalad ku dhacaan, yacni ay ku baryi karaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembi walba ay ku dhacaan markay ku baryaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga ajiibayo. Towbadu go'i mayso ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo meeshii uu dhacaysay ama qofka uu dhinto. Abubakar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu leeyahay, waxaan ka maqlay Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam oo leh: ma jira addoon dambaaba, soo weyse qaata, laba ragcoo sunnaha dukada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u istikfaar weydiista dembigii oo galay, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka toobad aqbalaa. Kadibna Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayaddan ayuu akhriyey: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faistakfaruu lidunuubihim man yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Aayadaa buu akhriyay Nabi Maxamed calayhi salaam. Aayaddan macnaheedu waxay tilmaamaysaa kuwa yacni la yimid dembiyada faaxishada ah ama dembaaba, sida dunuubta yaryarka oo kaleeto, Ilaahayna subxaana wa tacaala istikfaar weydiista, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka toobad aqbalaa istikfaartay weydiisteen. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, waxay sameeyeen ayna sii joogtaynin. Salaatu tawba waa laba ragacood. Xilligee baa la dukadaa? Xilli walba oo dembi kaa dhaco ayaa la rabaa inaad dukatid, hadday noqoto bacda alcasar iyo hadday noqoto 9 saac habeennimoba. Goortii uu dembi kaa dhaco ayaa lagaa doonayaa inaad soo weysa qaadatid oo qiblada u jeesatid, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad istikfaar weydiisatid. Qofka weysaystaa, weysadana wanaajiyaa, kadibna istaagaa, laba ragcadood dukadaa oo qushuucda iyo digriga ku dhex wanaajiya, kadibna istikfaarsada, kana qoomameeya dembigii oo galay, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembi dhaafaa. Marka dhammaanteen salaadaas ayaa isku ognahay. Sidaad wada ogsoontihiin, waxaan nahay dad ducafo ah oo masaakiin ah, malaa'ig ma nihin. Maalin walba dunuub ayaa naga dhacdo. Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqono, salaadaana ku dadaala. Salaatu tawba waa laba ragcadood, xilli walbaa la dukan karaa. Qof walboo dambaabo ama dembi ka dhaco, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Addoommadeedii xadgudubtay, ii soo noqda buu Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Laa taqnaduu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Marka waxaa inoo balan insha Allahu tacaala inaan Ilaahay subxana wa tacaala usoo noqono dhammaanteen, inaan walaalo noqono, inaan mid noqono, qalbigeena aan ka saarno xaqdiga iyo xumaanta. Salaadan insha Allahu tacaala aan ku dadaalo. Sidaa waa idinla jeclaysta walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.